Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dhammaantiin baad baan idiin salaamaya sida aad ku dhintihiin ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad joogtaanba. Xataa waxaan salaamayaa jihadiidka qabyaaladiistaha ah, cid kale daayo, inta sharafta iyo qiimaha iyo darajada iyo macnaha lena, kuwaas dee jirkaygaba kamid yihiin. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba walaalayaal oo markaleed iyo walaalkiin Daahir Socdaal Abtidoon oo ah guddoomiyaha Geedi Qaran. Halkaynu ku soconnay iyo geediga aynu ku soconnay ah inaynu qarannimo gaarno. Aad baan kulligiin ba idiin salaamaya. Waxaan doonayaa maanta horta anagoo dhammaantiin idiin salaamayaa waxa aad iga mudantihiin ee ah deynta aad igu leedihiin, maadaama ahay shaksi muslim ah oo aan idiin duceynayo oo aan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan doonayaa, maadaama aan waqti yar haysto, in aana doonayo in aan ummadda Soomaaliyeed u muujiyo isbedelada iyo dabaylaha, kuwa caafimaadka qaba iyo kuwa cudurka qaba, si aysan iskaga darmin, in aan in yar u kala saaro ee ah markii iskugu keena dambaysay kadib wixii soo baxay. Anigoo waqtigayga ka faa'iidaysanaya, waxaan leeyahay waxaad maqlayseen walaalayaal dhammaantiinba intii yarayd maxkamaddii aada ogeydeen ee maalintii iyada ahayd dhacday ee lagu sii daayey Dabadhilif Danayste Cabdi, muxuu ahaa, Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Wixii ka dambeeyay racfaankii, anigu waa tan idin waa waxaan dhicin, waa waxaan dhici karayn, waa waxaan sharciyad caalamka ka ahayn, waa waxaan haddii lay ku ruran yahay meel looga dhaqmaa aanay jirin. Kelmadda la yidhaahdo racfaan lagama qaadan karo maxkamad ah maxkamadda heerka koowaad. Waa sidii unbaa dhacday dawa idinkan arkaya. Racfaankii la qaatay, eedaysanihii waa ka biyo diiday, wuxuuna yidhi ma imanayo, ama wuxuu ka keenay dacwo. Wacalaykum assalaam dhamaantiinba. Dacwad buu ka keenay uu leeyahay ma tagayo. Waxa weeye aqoonta intaas ah, ma tegayo waxaa la yidhahdo aqoonta intaas ah. Qofkuna waxaa loo baahanyay horta marka ugu horeysa firi, shaksi siyaasi baan ahay buu ku leeyahay, shaksi kule siyaasi baan ahay, haddana aan garanaynin sharciyadda madaxweyne rabaya maxkamadi waxa ay xakunto ee ay tiraahdo in la ogolaado iyo in la diidi karo, qof aanay u kala saarayn. Waxa weeye qof aan weligii faataxo maya alif waxmale qof aan dhigan ee raba inuu culamo xakumo, culamo dad culimaa oo muftiya inuu xakumo nin doonaya awalba dee dhaqanka noocaas ee waxaana kaga markhaatiya hanyarida uu ku ilaawo dhulkiisa iyo barwaaqada jiifta. Waa tan shalay idin lahaa 100 halaad oo dhashay nin haysta ee aamini waayey caanahooda ee u doontay in uu caano nin kale leeyahay ama geel kale nin kale leeyahay oo u jira ilaa iyo 100 kilomitr u caana doontay ee yidhi kanu waxba kaa soo geli maayaane kaas aad ka soo caana cabtide. Markuu soo noqdana geeliisii oo waraabe iyo libaax ka dhargay oon halay ka noolayn ku soo noqday. Yacni dhaqan ahaan marka aan wax miisaan tago ama aan sawiri tago waa nooca noocaasa. Waayahay, waxaan doonayay marka inaan horu galo maxkamaddii sharciyad. Xeraaliyihii guud ee maxkamaddu wuxuu maray, muxuu ahaa, ee qaranku wuxuu maray dariiqii uu lahaa, wuxuu qaatay racfaan, waayo wax ka xiri karaya ma jiraan. Yacni waxay ahayd layaabkii ugu weynaa, racfaanna lagama qaadan karo. Waxay ahayd jahli iyo wax lala yaabay. Inkastoon ogaaday markii kadib dowladdan meesha joogta naftirkeedu waa dowlad aada ugu jilicsan dadka shacabka u jilicsan wey, waa dowlad shacabka aada soofta ugu ah. Marka shacabka aad u jilicsanaatid, laakiin wacyiga shacabka ku sugan yahay waa inaad miisaan saartaa. Dowladdu haddii ay u yimaadaan odayaal, iimaano, ugaasyo matala shucuubtan, aad bay ugu jilicsan yihiin, dhaqsay wax uga yeelaan. Waxaan hubaa 100 dhalinyarada haddii u tagto madaxweynaha ama ra-iisul wasaaraha, waxa ay yidhahdaan horey ka yeelayaan. Waa dad aad ugu jilicsan, soft u ah muxuu ahaa isha shacabka.
Taasi waxay keentay wixii aan dib ka ogaadana been inaan maaragtay ku dheganaado macno badan samayn mayso, inaan been sheego macno badan samayn mayso. Been haddii wax lagu taraa, been hadday wax taray, wuxuu yiri ninkii, beeni maxay tari Boreman kamid, hadday beeni wax tarayso ha biqlaysaa wax ku noqon lahayd iyo munaafaqad iyo been. Anigu marka horta waxaa la yidhi kaaga marag haddaan lagu lahayn kooma meel qabato. Waxaa loo baahanya hadalku wuxuu xikmad yeeshaa markuu run xambaarsan yahay. Hadalku hadduu been iyo munaafaqad yahay, xikmadna ma yeesho, qiimo ma yeesho, waana ku bahdilantaa. Anigoo haddaba taa ka dhowrsanaya, waxaan idiin sheegayaa dowladda ayaa ka dambaysay ayaan idin leeyahay maxkamadaas inay sidaas ku dhammaato oo ay sidaa ku gabangabowdo oo ay maaragtay ii sheeg wixii dhacay. Anigu waa sida aan wararka aan helay, maxkamaddii siday nala qaabta dareed ee aada ogeydeen ee aada umalaysa allabariga ee yacni mucjisooyinka ahayd, iyo inuu ninku yidhaahdo muxuu ahay isheeg maxkamaddana waaba laga boodayba, waaba maaragtay racfaan baa laga wada. Waxaan ogaaday in dowladdu ka dambaysay, waxaana keenay oo jilicsanaan bulshada oo ka codsatay imaamka Abgaal oo aada loo qadariyey, ogaasiye aada loo qadariyey, shucuub aada loo qadariyey, siyaasiyiin aada loo qadariyey, oo markaas shacabkana macno ku dhexle. Dadna waa dad shacabka dhexdiisa ku cambaaraysan, sida Mahad Salaad iyo sida Muuse Suudi iyo sida Xasan Macalin iyo waa dad aan maaragtay meelaha shaha lagu cabo looga faano. Dadna waa dad bulshadu qiimo la leh ee maaragtay aada loo qiimeeyo. Ha waa jilicsanaan, Ilaahay hadda waa u jilicsan yihiin. Horta wixii jira inaan ka hadalna fiican. Dowladdani shacabka aad ay ugu jilicsan tahay. Marka shacabka aad u jilicsanaan tahay, laakiin shacabka jilicciisa hadduu effect keenayo oo dhibaato keenayo, dhaawacyo keenayo, waa in maaragtay isheega laga maaragtay xoogaa, waa in xoogaa adadayg badan la sameeya. Laakiin waa waxaan soo noqon doonin qaabka maanta ay u dhacday. Ballanqaadyaa dhacay, ballanqaadyadii dhacay waxaa la yidhi ninkan dhinacii bulshada arrinkan dhameeyey in xabsiga laga soo daayay ama lasoo damiinto ama waxaan oo dhan ay dhammaadaan, halkaasna ku dhammaadaan, la isku dayay si xal loo helo, khiyaano qaran waxa la yidhaahdana aysan sii socon maadaama weli aysan fulin na ballamo oo lagu ballamay dowladdu. Dhaawaca markaa ilaa hadda jira waa dhaawac laga kaban karo, oo dhulkii lama gadan oo dadkii lama gadan oo dowladdii lama dumin oo nagalama danaysanin. Dowladdii waxay samaysay markii ay u yimaadeen waxgaradkii, culimadii, oday dhaqameedyadii, wixii dhan markay u yimaadeen arrinkana la isku dayay in si maaragtay ii sheegay gacmo geli jira hoosaa loo dhaqa camal wax inay dhameeyaan aysan soo noqon, maadaama aysan dhibaato weyn aysan weli keenin ayaa waxaa dhacay. Waa dhinaca kalena markaa waxaa loo jeediyey dowladdu waxay soo jeedisay, waxay tiri danlaydan marka yaa damaanad qaadaya berrito waxa ay la yimaadaan. Dowladdaa soo jeedisay, yaa damaanad qaadaya in aysan dantoodii heshiiskii ay la soo galeen ninka la yidhahdo Thomas B Coleman oo ah dalaalka u dhexeeya. Thomas B Coleman waa ninka Imaaraadku muxuu ahay ii sheeg uu xil saaray burburinta iyo kadanaysiga iyo muxuu ahaa iyo burburka ummadda Soomaaliyeed. Waa ninka Imaaraadka iyo Sacuudiga uu xil saaray. Waa nin gaal ah oo dalaal oo broker caan ah, adduunka caanka ah, oo siyaasadaas sida loo burburiyo, waa aqoon-yahan ku xeel dheer sida loo burburiyo dal, sida loo kala iibiyo kuwaasay. Marka dowladdu waxay tiri yaa kala reebaya, marka yaa damaanad qaadaya inaan Thomas B Coleman ra'yigiisu uusan ka shaqayn dalkan oo dalkani uu ahaado dal xor ah oo aan dhibaateyn. Waxaa ballan qaaday aqoon-yahanadii iyo kuwii maarata intii bulshadu qiimeynaysa ayaa ballan qaaday oo yidhahdeen heshiiskaas waynu la gallay, isku dan baynu nahay annaga iyo dowladdu, waana dowladdeennii, mana dhici karto. Keligiis maaha, waa badan yihin. Yaa noo waayo waa ku soconnaa, haddaan ku soconnaa kuwa kalena waa la ballan qaaday. Imaamka ballan waa la soo heshiiyeen kulligood, imaamka, aqoon-yahanada, culimada, ogaasiyada, kulli waa maaragtay isheeg waa lasoo wax alla wixii waxgarada iyo wixii aqoon-yahana iyo waa la iskugu yimid in arrinka hoos loo dhigo. Maxaa dhacay marka? Cabdinuur, waa mahadsanta. Maxaa dhacay marka? Markii heshiiskii sidii loogu soo daayay ee maxkamaddii ee wixii oo dhan la wada fasaxay, haddana waa kii hawshiiska gadaal ka bilaabay. Ilan Thomas B Colemana ka dhex yeera mogta lacagtii wixii u muuqda, caqli haga male, maskax hagta male, iimaan dhowrsan male, dareen ibni aadan male.
Keligiina ma ahe, waa kulligood wey. Lacagtiyaa u muuqata. Marka waxa weeye lo'da marta lo'du marka ay aada u haraaban tahay ee ay biyo u jeedo lama celin karo. Lo'du meel laga dilo waxay ugu xanuun badan tahay oo ugu necab tahay geesaha. Haddaad geesaha jarayso waa ku jiraysaa lo'du. Nimankani lo'day kasii caqli liitaan, sacaha waa ka caqli liitaan. Waxaa u muuqda markaa ballamihii iyo diilkii meesha yiilay ee Thomas D Coleman. Marka heshiis kasta oo la galo, wuxuu rabaa heshiisku wuxuu u baahan yahay in damiir iyo dadnimo iyo shaksiyad fuliso la helo. Ma lahan marka, waayo haddii kaas jiri lahaa marka ugu horreysaba dalkaaga iibso kuma soomaba gasheenba iyo dalkaaga burburiye, maxaahay rajada ummadda Soomaaliyeed indhaha ka rid danayso. Waay nimankan marka, waay dadka war Soomaaliya maxay ku dhacday marka? Firi, waxaa la yidhi marka waxa ninkani waa kuwaa ku dhegnaada, ninkani waa siyaasi, waa qodob. Ninkani doorashuu soo galay, waa qodob. Ninkani waa maxay haytay kaleeto ii sheeg ha, ninkani waa aqoon-yahan, waa qodob. Waxaa marka aniga su-aal iga caan marka ummadda Soomaaliyeed ee garashada dheer ay ka fikirtaa, aada uga fikirtaa, isagoo intaba ah kasoo qaad, isagoo intaba ah kasoo qaad, ha ilaabay hana ka taganin dantii intaas uu ka lahaa, dantii intaas uu ka lahaa horta soo qaado. Waa inaad soo qaadataa. Firi xisaab haddaad samayso, haddaan qoro 3 3 4 2 1 oo aanan waxan ku dhifa lahaa aanan ku hoos qorin, maxaa tiradaas maxay samay? Waa tirada meeshadii ahaanay. Marka waxaad samaysaa xisaab kasta ood soo qaadato tii aad uga shaqeylaad ku hoos qoro. Muxuu uga jeedaa? Maxay ujeedadiisu ahayd? Kaligii rijaal libaax waa ku salaamay, rasaastii ridada dheerayd ee cadaawaha aad baan ku anaa ku aqoonsaday bara. Waxaa dhacay markaa muxuu uga jeeday intaas? Waxay uga jeedaan idii sheegaya marka. Intaa waxay uga jeedeen asiga iyo Cumar Cabdirashiid waa intooda soo gashay iyo inta ku hoos lamaan iyo inta daahyada gadaashooda ku jirta ee aan ismuujin. Waxay uga jeedeen dalkan inay u shaqeeyaan ma ahayn, waxay u gelayeen sida nimankan maanta joogaan aragnay aanu Ilaahay weynan ka baryi jiray, Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo, waa dadkan Ilaahay ka baryayna dhibaatada aan ku jiray inaan mar un uga baxno. Waayo anagu dhibaato, annagu madax ma aynaan rabin, laakiin waxaan rabnay dal iyo dad iyo diin iyo xasilooni iyo nabadgelyo. Nimankan marka waxay u socdaan inay ka shaqaystaan oo ay wax ka helaan, oy dhiig miirtaan, oy dad ka dhacaan, oy dal ka dhacaan, oo ay meeshii ay naga iibin karaan. Taasay doorashada soo gelayeen. Laakiin Ilaah nama moogeyn, Ilaahay nama moogeyn. Haddii marka taa ay waayeen, maxaa badiil ah oo ay qaadanayaan? Waa in aad xisaabta isku dhuftaad qiyaastaa, ama adigu qabiil ku taageer ama qabiil ku diidan wada aragto. Waa inaadan eexdan, waa inaadan eexan, cadaaladda ka tegin, runta ka tegin. Waa in aadna noqotaa qof han leh oo cadaalad fala, oo aan qabiil qofkan ku eryan, qabiilna ku raacin, iyadoo isagoo hooyadaa iibinaya. Qabiil baan ku raacaya, hooyadaybuna iibinayaa. Waxa weeye waa dadnimo xumo, waa baabi'in, waa yacni waxa weeye waxay dhaantaa, waxay ka sii xun tahay waxa la yidhaahdo dadka ninka nin ugu liitaa waa kuma, ninka nin ugu liitaahay waa kuma. Xaqiirnimada iyo dadnimo wax oo dhan calaamadahaas markaad ku aragto uu noqonayo waa qofka la yidhaahdo fataalnimada. Yani waa wax shaksi nin lagu cayo waxa ugu xun muxuu yahay mataqaani? Qof shaksiga ugu liita dad waa fataal. Fataalku calaamadaha shaydaanka o dhan baa lagu arkaa. Marka fataalku kasii liitaa ninka hooyadiiyo la iibinayo, haddana ugu sacbiyey qabiil ninkii iibinayo ee yidhi waa qabiilkeedi, ee aan ka fiirsan yana war wuxuu iibinaya soo hooyadaa maa, ileen dhulkaagu hooyadaa waa kasii xag jira dadnimadaadii. Hooyadaa xaggee jooga? Haddii dhulkaaga la iibiyo hooyadaa maxay noqon? Soo addoon maaha. Addoon markay noqoto soo lama iibi, soo addoon nin leeyahay suu doono ka yeelaya maaha. Waxa weeye marka qofku waa in hankaagu ha dhaafo inta agagaarahaaga ah, meel fog wax ka arko caqliga.
Waxay marka badiil ka dhigteen markii ay waayeen sagaal cod nin helay. Horta marka ugu horeysa caqliyarada, war qofku, war aniga markaan firi, aniga markaan meel tegaya miisaan isaara, waa inaan miisaan isaaraa. Meesha aan doorasho ka gelaya waa in aan maxaan ka heli karaa, imise cod ayaan heli karaa, waa is ogaano, waa isweydiin karaa, waa isqiyaasi karaa. Ninka doorashan galay ee sagaal cod ka soo helay, Ilaahay baan idinku dhaarshay, shaksiyadiisa bal fiiriyaya iyo kuwa lamidka asaga, kuwa kasii liitay weliba, kuwii dhexda markay arkaan waxaan iska sii tuuraa la qaatay intaysanba soo gelinba. At least markii ugu dambaysa caqligu kusoo dego kuwaas, laakiin kan weligii caqligu kuma soo dego. Wuxuu ku leeyahay isaga iyo kuwa lamidka wuxuu ku fiiriyaa ee haddana weliba ku dhawaaqay hele Farmaajana codkaygiisii. War maxaa dadka u xasuusahe doqonnimadaada iyo waxaad u hadasha maad la xishoodi? Weliba wuu sii sheegaya ya waa in caqli ya waa in waxa aad waa inaad xishootaa, waa inaad xishootaa. Aad baan Midnimo Doon Soomaaliya Naciima, aad baan kuu salaamay. Waxaan marka leeyahay xaggan waa ka waayen haddaad marka waxay ku bedesheen xaggan haddaad ka weydin dalkaba iibsada. Xaggan waa ka weydeen oo risaaqadii aad raadin dal iyagu iyo dan may raadinaynin, xoolo bay raadinayeen. Caqligoodu wuxuu ku jiraa jeebabka iyo dhuunta. Soomaalida garan wadaniyadooda iyo shaksiyadoodu waa jeebabkooda iyo dhuuntooda bes, wax uma dhaafsana xagga xagga. Waxaan idinkugu dhaaranayaa caawo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu leeyahay laba guri. Gurigan hadda waa dhowr, ugu yaraan 1 million and more dollar ayaa laga bixiyay Xamar hadda habeenad lagu weeraray. Nairobina wuxuu ku leeyahay guri ka weyn. Waxaana samaystay guriga, labadaas guri dhistay intii Sheekh Shariif ilaa iyo maanta intuu dhexaysa. Eesh ra'yakum ya naas? Eesh ra'yakum? Eesh ra'yakum? Shaksiga noocaasa, khaa'inka noocaasa, marka waxaa loo baahan yahay in aynu miisaano. War waxaani maxay u dan leeyihin? Ama aan isku qabiil ahaano ama aan kala qabiil ahaano. Maxaa dhaca marka? Adig firi kan asiga duu kugu qabiil yahay, dalku muxuu kuu yahay? Marka dalku muxuu kuu yahay? Dalku ilaan qabiil wax ka taqaanaha, kugulaf ha noqdo. Marka kugulaf, dalku kugulaf ha noqdo. Soo garan, dalkaagu waa hooyada, ee hooyada nasaha jar, kan jarayana ha ugu sacbin. Soo garan, maxaa dhacay marka markii haddii lay ku horta bay tala iga dhamastiraya hantida maanta, hantida maguuraanka waa tan ka hadlaya. Firi ah, waxyaabaha kale iska daa, xaggee ka imanayaan? Waxaan waa ummadda Soomaaliyeed waxa laga dhacay iyo ninka la yidhaahdo Thomas P Coleman iyo oo ay maaratay Imaaraadka soo raacayaan si uu dalkiisa u dumiyo, si uu dalkiisa u dumiyo. Dalkan waxaa la yidhi iyagana maxay wataan marka? Kuwaasna maxay wataan? Waxay kugu qasbayaan in ay inaad iyaga ahaato ood addoon u ahaato, haddaadan u ahaanayna aadan jirin. Waxaa kaloo kuwan u dheer istaraatiijiyada aan ku naallo oo dhibaato u ah haddii aynu wax noqon. Doqontanna marka ninkan gaalkaa loo soo xil saaray, waxaan aragtay in Cabdirashiid Afgub iyo waxaan ka naacsinaya wax weye caqli kale, wax weeye wixii ay meeshan ummadda Soomaaliyeed khayaamooyinkii ay ka galeen dhiigooda ay shuban lahaayeen bay waayeen, dhinaca kale u raadiyeen. Marka haddii aad tan ka weyday, maxaa plan B ah? Plan A waa weyse, maxaa plan B ah? Plan B waxaa noqday dhac, may dhacay taas plan A. Plan B waxaa noqday dhulka iyo dadka iyo dadkaba iibi. Maxaa kaa kala adi xoolaa rabta walba xoolaa xaaraan iyo xalaal lay kalama yaqaanin, dadnimo iyo doqonnimo kalama yaqaanaan, shaksiyad iyo haddii lay ku fataalnimo kalama yaqaanin. Nin dhulkiisa ka fataal fataal, nimankan waa fataaliin Soomaaliga. Hadda marka muxuu maxkamadii waa kan iman, waa ilaa Arbacada la yidhi. Marka ilaa Arbacada ayay muxuu ahaa firiya maxkamad ilaa heerka koowaad ayaa abiil diiday ilaa heerka koowaad. Markaas firiya ani marka taas waa ogaadeen maanta ewalaan yaabanay. Marka hore wax walba maraad ka daba tegaya moogtahay. So waa ku ammaanaya dowladdaydu inay shacabka u jilicsanaato, waana dowlad shacab, laakiin yaysan ilaa iyo heerkan gaarinaan qabaanay. Inkastoo horta inaan idiin dhamaystirinay, sorry, waa aadan uga xumahay inaan taas ka boodo. Kadib markii xabsigii laga soo daayey, Ee laga soo damiintay walaal noo sheer gareeya. Kadib markii ay dhacday in muxuu ahaye isha ballan lala galay, ballantii maxaa dhacay? Uu ka baxay. Waa kii shirka jaraa'id qabtay, waa tii Thomas, maaragtay, ninka la dhihi jiray Thomas B Colman, waa kii ka dhex qayliyey Imaaraadka iyo Sacuudiga, waa tan ay ka dhex qayliyeen maskaxdoodii. Waa kii shirka jaraa'id qabtay, waa tii anaa lay dili rabaa, anaa lay taargedaanahay gararab, waa kii sheekadii sii wada. Waxa laysku la aamuso in arrinku oo halkaas ku dego. Cuqaashii, culimadii, aqoon-yahankii arrintaas dhameeyey waa ka dhamaatay. Marka dowladda waxaan ka codsanayaa dhacdaya oo dulqaata, ilaan shalay idinkaa shacabka tixgeliyey, ha ka xumaanina welina shacabka muxuu ahaa yaan maaragtay hadda alla idinkeeda la ilmadeeryaal. Waxaan sheegaya hoggaanka systemka ha ka guurina oo arrinkii ay maaragtay isheeg waxaa idinku dhex jiraa, waxaa idinku jira munaafaq, munaafaquna inuu shacabka isku diro oo ay kamid yihiin golayaasha dhaqanka, culimada iyo wixii lamid ah. Lagama maarmi karo, lagama maarmi karo hadduusan noqonin caaqil ibliisa, culimo khaa'in ah mana lihinba maanta ma hayno. Waxaana aaday noogu dabayiriya, waa jiri karaa, laakiin wax yaraa jiri karaa. Iyo aqoon-yahan danaystaa haddaysan ahayn tixgeliya. Marka isagaa ka baxay, iyagiibaa ka baxay haddana, iyagiibaa ka baxay arrinkii. Marka arrinkii taasaa keentay in maxkamadda horu sii socoto. Waa kan diidan, maxaa ka dambayn doona? Su-aashayda waxaan kusoo gabagabaynaya waxay tahay jawaabtaas, taasaan kusoo gabagabayn doonaa insha Allahu tacaala. Waxaa ka dambayn doona, muxuu isku dayayaa maanta? Wuxuu wadaa kicin, qalalaase, dagaal shacabka uu geliyo. Dhiilka uu soo qaataana haddii aan systemka bedeli karno, waa Thomas waxa uu rabo iyo Imaaraadka dalaalka brokerka ee systemka aynu bedelo na diiday oo aan dowladdan ridno to fataalinana aan samaysano oo annaga noo fataasha, annaga aanu leenahay, dumar aan anagu leenahay ah. Soomaaliya waa inay naqataa annaga anagu aan qabno oon weliba soo iibsanay, weliba aynu leenahay. Waaba Sacuudiya iyo Imaaraad ku gumaystay. Laa ilaaha ila Allah, subxaanaka ya cadiim, subxaanaka ya cadiim. Waa waxa culummadeenu ka oyday wey. Waad aragteen Sheekh Daahir Carab iyo wax culamo ka hadasha. Cala kulli xaal dee idinku ku noqnoqon mayno. Kolley kolley dee aaladuhu waa hoostiina wadayaan, ilaa waa idinkaa iminka laga daawanaya. Wuxuu marka isku dayayaa markaa in haddii systemka aan bedeli weyno, waa in waddanku qalalaasa galaa, isdil dhacaa, dagaal sokeeya dhacaa, la isdilaa. Waayo waa shacab caqliga oo aan maskax lahayn oo maaragtay isheeg aan dareen badan lahayn, waa dad jaahiliin ah oo aan dhaqsa aad u kicin kartiin. Cabdishakuurka marka in Cabdishakuurka taasuu aaminsan yahay, marka inuu ka dhashay wuxuu aaminsan yahay qabiil aan garan karin saxda iyo khaladka, aan kala saari karin, qabiil aan inaba Allaha ka dhigay aan kala saari karin. War waxaan yani mada muxuu Cabdishakuur muxuu in Cabdishakuur muxuu yahay? Maxaa Soohoyaad, Soohoyaad magacii looga aqoon jiray Buule Burdi, Soohoyaad muxuu yahay? Dalkaasise muxuu yahay? Qabiil aan yani aan intaa kala saari karin oo ka dhashay oo aaminsan yahay oo sidii doona oo ka yeeli karo, aan miisaami karin, kala saari karin sax iyo qaladka, ee ku raacaya un qabiil. Wuxuu rabaa marka in uu dhaliyo colad. Waxay ka yeelayaan iyagay u taallaa, anigu kasii jawaabaya, iyagay u taallaa. Waxay la timaadana waa arkaynaa. Taasuu isku taxallujinaya hadda, taasuu daydayaya. Caalim Kaarshe wuxuu yiri kelmad aan lagu dhawaaqi karin. Waxaan leeyahay ninkaa maxaan ihahdaa, talow ma garbaasha mise waa iska daaya? Talow ma garbaasha? Waxeedu mala dhacaa. Keliya waxaan ku leeyahay Kaarshow, ha caytamina, caga dhigo.
Sidii dumar ha caadooni, ha caytamina, caga dhigo. Sidii dumar ha caadooni, sidii dumarka caada kaa socotaa nina waad ogtahay. Xisho intaa un baan ku leeyahay anugu. Dhaqan yeelo, sidii boogtii lagu yaqiinay tabteedii baad u uraysaa. Wallahi haddii kaleeto boogtii aad ka dhalatay ayaan dab haddana waxaan gelinayaa qori. Wallahi sidaad igu taqaynay laygulama meermeeraanayo dhaqankii biqlaha kowdhe. Waa wax liitaa, waa kaasu dhimay. Hadday nolol firi, kuwo waxaa jira mataqaanaa, haddaad karbaashka mid arki jirteen intaad ciid siiso, markaad ka kacdo hoos habartaa habart kaa hoos yira. Waxaan waa wax noocaasaa ku jira moogta. Ha caytamina, caga dhigo, sidii dumar ha caadooni. Cadalan u maalin maayo kelmad ka sarraysa oo la oran lahaa nin hadduu damiir leeyahay. Intaasaan leeyahay. Marka waxaan idiin sheegayaa, ninkani wuxuu aaminsan yahay dad liita inuu ka dhashay oo dhinacii la doono. Marka yaa la weydiinaya marka inay liitaan aysan liidan dhaqankooda berri wax yimaada. Horda horda kuweyn, aad baan kuu salaamaya. Waxaan madaxban baloogi mayne meelahaas kolley dee isaga caawa seexan maayo. Keligii keligii rijaal, keligii rijaalow, aad baan kuu salaamaya. Waxa weeye damiirka doofaarka ku jira, waxaa ku jira dhiigga doofaarka. Marka qaar baa jira Ilaahay diinta haddaad biyo siiso, haddaad ciid siiso, markaad ka kacda maarata oo habartaa ftadeed ogaadole, waa wixii noocaan yaa dhaqiinay moogta, waa dhaqankiinu naqinay. Marka kuwa waxaa jira mataqaani, kuwa waxaa jira weligii kaa tegi maya haddaad karbaash kasta ku dhufato, waayo damaq iyo dareen male. Damaq iyo xataa midaa jira markaad laba ku dhufato iska carara moogta. Mid adigo alwaax wax ku dhufo, alwaax bal adigo alwaax ma doofaar wax ku dhufo, wax allaala wax ka waa sii kala daran yihiin. Waxaa dhacay marka in baan adeerayaal aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Dhaqankaasaa waxaa soo socdaa, waxaas qabiilkiisuna waxay ka yeeli doonaan waynu sugaynaa, laakiin digniin baan sii siinaya. Isagu suu ku carari lahaa horta isagu waxaa leeyahay maxkamaddu ha socoto, si sharciyan ha socoto, mutahamkan ama eedaysanuhu xaqiisana ha helo, dalkuna xaqiisa ha helo, cadaalad maxkamadda ha socoto. Intaasaan leeyahay. Waxaa idiin soo haray, ha waa runta. Marka waa in dalkuna cadaalad helaa, ninkanina cadaalad helaa. Muxuu ahaa isheeg eedaysanuhu ilaa imika dambiile odhan mayno moogtahay, inkastoon wax badan ogna. Haye, keligii rijaal soo dalbee, keligii rijaal waaye, waan kusoo qabanaya. Marka waxaa dhacay marka aan idiin warrame ee haddii marka qabiilka wuxuu isagu qabiilkan ka nex maayo, qabiilkan wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ninka maanta gala, ninka maanta isku daya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ku jabaya. Anigu waa digniin. Bal AMISOM iska daa, bal daroonka dul taagan iska daa, bal shacabka wadaniga ee soomaalinimadu ka buuxdo ee haddii alla ku ron yahay iska daa, 50,000 oo dhalinyaro ah oo jiriqsanaya oo dalkooda la iibinaya iyo kuwa iibinaya iyo kuwa raaca, wallahi sugaya joogaya bilaahi tallaahi. Ee hadad kolley isugu qabiilka nixi maaye, isu naxan le ilaa keliya anigu intaas baan oran lahaa. Soomaydaan garanada. Dhaarida yaa ku jira marka. Keligii rijaal waa kuu yeeray, waana waxaan la rabaa xoogaa akhlaaqdaan dhowrno. Keligii rijaalow yaan aad nin wadaniyana tahay, soo qabanoo riix markuu kuu soo dhaco. Waxaan qaabilaya oo kaliya keligii rijaal, keligii rijaal riix meesha waa kuu soo dhacay. Cabdilqaadir Cabdilaahiyow, albaabkii hiraab hiraab waa la furi waayey kaas. Hud iyo caam haddii la sugan, wallahi billahi abgal waa furi diid. Kaasu waa xirmay. Ee waxaad samaysaa Qabiil kalood soo wadata weligaaba wax ku raacdayn jirtay. Quuso, quuso oo dalkaaga yaan dalgadaysi kugu dirin. Waqtigaa iyo markhaatiya aniga, waqtigaa iyo markhaatiya kale rijaal waa ku dalbaday, waana soo geli weyday. Babaji, waxaan idiin samaynayaa warnin khayr aan idiin rajeynaya. Waqtigeygii waa qaatay, waxaana leeyahay rijaal waqti xataa ma hayo saaxiibkay. Philippine. Bashiir Mahdi Last King dad ninkaan saxaawo, ninkaan inaan dagaalaan rabaa horta kala rijaal ninkaan dayax adan kusoo dalbadaya. Amse brother waa kuu ringray waaya. Dayax qabo, waa kuu soo diray. Dayax waa qabo wayse, maxaan kuu sameeyaa marka? Aad baa laidin salaamaya dadweynaha sharafta leh. Colaad Cali wuxuu yiri waraa wejigeeda waa markay abaarrami jirtay, waa markay abaarrami jirteen anna gabayada diginta kaga dhigi jiray. Wareedhe, wareedhe, boogtiina ure, boogtiina ure qarsada. Waxaa yaab waxaa le marka waxaan uga baxayaa keliya iskama daaya munaafaqada foosha. Kolley xoolaa tihiin oo hadda idin dugsaha, laakiin waa kolley ay siini, kolley xoolaa tihiin. Wallaahi billahi, sida cayayaan haddaan laydin buufin, hooyaday baan weyn wallaahi, wallaahi haddaan sida cayayaan laydin buufin ee aadan sida duqsiga daadanina, haddaadan doqonnimada iyo Soomaali dhibaataynta iyo dalka kan iibanaya daba joogtaan, haddii aydin daynin, wallaahi billahi watallahi waa ku ba'aysa ba iyo awal baadan magac sugaynin. Talabaad, familada waxaad iska daysiin oo dhaqan xumida noocana waa dhinaceena Beqle Media. Waxaad iska daysiin dhaqan xumida aad hadba dumarka Soomaalida iyo qoysaska dhexdooda aad kula meeraysanaysaan, dadka iska xanuunsan ee masaakiinta ee aad hooyooyinkooda iyo walaalahooda iyo wiilashooda ku diraysaan, nimanka iyo naagaha aad isku diraysaan, waxay oo wada jaraarinta ah, fataalin yahay urtay oo dhimatay, boog yahay boogtu dhashay. Waxaad samaysiin dadka aad gabadhan aad leedihiin walaalka cay, dumaashida cay, gabdhaha ilmaha wiilasha iyo gabdhaha aad xanuunka uga faa'iidaysanaysiin, gun yahay guntu dhashay, iska daaya oo gobnoqda. Nacladii Ilaahay dusheeda kaga dhacday. Wax dhaqan beeleed yeelato ama dad yeesho ama ibni aadan yeesho ku dhaqmi maysiine. Dhaqan yeesho, gun yahay guntu dhashay, dhaqan yeesho oo dhaqan islaamnimo lihidina weydin ogi. Weligiiba dad beliliqo iyo kufsi iyo xaaraan iyo xumo iyo dalgadis iyo hadda fiiri, yaa ugu badan dadka dalka galay? Annaga midaa nooga jira. Fiiri, kuwana kulligooday wada noqdeenba wax meesha soo istaagay dalka dalga dhalay iyo bililiqo iyo guri islaameed ku habiso. Aryaa anigu xaggaan aadaa haddii hamuga, aryaa anigu xaggaan aada, aryaa anigu xaggaan aadaya, oo xaggaan aadaya haddii dalku dal noqdo oo guri malihi, soo gurigii hebel layga saari maayo, soo beerta aryaa xan cuna, war anaa ku siiha, waad ogtahay awalna anaa ku biiri jira, haddana anaa ku siinaya. Ibaanka laa kaa siibe, iska daa waxan, iska daa waxan, ibaanka laa kaa siibe. Waa haddaad jabteen xataa sidaa u jabteen looma jabo, wallaahi bila waryaa rag waa jaba, laakiin sidan looma jabo, sidan looma jabo. Waa markaan ka fiirshay, markaan arkay gabdhaha iyo dumarka aad soo adeegsanaysaan, jabkiina waxyaabahaasaa kamid ah.
Cid aad celisid feri gabar baad kasoo wadina tiri walaalkaa cay Daar Socdaal naga cay, Daar Socdaal iska Daar Socdaal runta inoo sheego celin weynayey kaalayo Daahir Socdaal naga celi gob gabar awlaan. Waxaa la yaabaya mid idinka oo beri aan deris ahayno beerkaan inta ka tumay, wallahi aan beri sheegay, beerkaan inta ka xashiisho walaashiis ii sheegay asoo weri kaaliga celi hebelaa. Ya dhaqanka noocaas ay maanta waxaad damacdeen markaad madaxweynihii firi gabadhaad waxaad rabtiin inaad kula dirirtiin qabaa'il kale, Mursade iyo Mareexaan cay, Mursade iyo Mareexaan, walaalkaa cay, carruurta adeedada u tahay cay, dumaashidaa cay, waa qof iska xanuunsan intii baad uga faa'idaysan. Yaa maras jiiday, yaa qof dhaawacan dilay, yaa naag maskiin oo haddii ku danyar oo uur le inta kufsaday oo telefoon niica ka qaatay, telefoonka niica haysata ka qaatay, haddana iyada iyo ilmaheedii ay uurka uga jiray intaba isku dilay. Waa tii marka ka dhacday oo markhaati wax markhaati gurigahay xishooda sida dadnimo maaha. Baraha bulshada inta soo gashaan ha isku caytaminina, waayo waa iskay tusaysiin. Anna karbaash baan idinla dhacaya, wallaahi bilaahi tallahi, buwaagta uraysa idinku taalaan aad boqor ku riixaya haddaadan aamusina samada garan. Waa markaan lahaa, markaan la yaabo gabadhaas, markaan arkay aan idhi jid iyo jihadiida tihiin ila jid iyo jiho laydin wada laba yaqaan. War Soomaaliya haddii meesha timaadaba khayrka yimaada waad ku dhigtaan, Cali Mahdi aad ku dhigteen, Cabdiqaasimkii aad ka dhashay aad ku dhigteen, Xasan Sheekh aad ku dheganaydeen, Shariif aad ku dheganaydeen, kuwanaad ku dhegan tihiin. Waxa aad uga jeedeen wax kale ugama jeedin. Yaan guryaha billeqada laydinka qaaday oo aan gabdhaha aad kufsanaysin laydinka celin. Waa intaa caqligiina. Waa markaan lahaa waa jabeen jidyo jaadiidkii, waa jabeen jidyo jaadiidkii, waa jabeen gabar jiranayka jiil guuteen, gabar jiranayka jiil guuteen, jidyo jaadiidkii waa jabeen gabar jiran, gabar jiranayna ka jiil guuteen. Cid ay iska waa gabadhaasaad Mareexaan uga aarsanaysiin, Mareexaan waxaad uga aarsanaysiin iyo Murusade gabadhaa jiran ee xanuunsanaya miskiinada iyo Daahir Socdaan. Waa jabeen jid iyo jihadiidkii, waa jabeen jacfaafulkaanu. Hadba mid gaala oo diin hoos la yidhahdo oo diinta islaamkaba aan haysan iyo gabar iska xanuunsan isku daya inaad uga aarsatiin. Markaad jabteen waa jabteen adiyo ninkay waalidkii dhacay ya waxaad yeesheen jacfaafulow kolley waa jabteen, waa jabeen jid iyo jahadiidkii, waa jabeen gabar jiranayka jiil guuteen, gabar jiranayka jiil guuteen. Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Waa qoladii intay irbadda xaday, irbadda inay aarstay mood. Baa aabihii baa la dilay, markaasaa geeloodiina la dhacay. Doqor oo nimankan ka dhashay, wallaahi bilahi waa Gaalkacyo duleedkeeda. Waxaana waa dhaqan waa soo dhaqaaqayo. Ninkii wuxuu yidhi haddaan aarsan waayo nacalla igu yahay. Guri wuxuu yimi aqal Soomaaliya meel ku yaalla, ninkii geelii labadii tacabka iyo tartaarka la cagay day. Markaasuu yiri, markaasuu cirbadoo ka caday guriga unta galayo, ninkii oon cidaan cid joogin unta arkay cirbad ka soo xaday, asoo banaanka la soo istaagay, asoo yiri Allah wallahi aarsaday maanta rag isguraye, rag hee waa rag isguraye. Hadda waa cirbad wuxuu soo xaday, aabihii baa la dilay. Maxaa waaye, waa haddii la ku roon yahay, waa ninka geeliisii la dhacay cirbadu istaag. Marka nimanyow hankiina waa intaas, hankiina intaas ee waxaad samaysiin dadka xanuunsan iyo dumarka iyo gaalada aad soo diraysiin diinoosoo kale ilma adeerayaalo waaba dudubleeya gaal laa ilaaha illa Allah. Nimanka ma nimankaan ogaayee gaala yeeshay maanta la jabay kuwaasu waxbaa noo dhowrsan, wax badanaan xeeranaynaa, wacdalaanan gaal ku dharbaaxayn, gaal wacdalaana Duduble waxna u yeeli oo wallaahi wax badanaa noo xeeran. Ma fahamteen? Waxaad yeesheen niman yahow dumarka aad ka aarsahaysid, dumarka aad jiidaysiin, aad qabiil uga aarsa isleediin, war iska dayna gunya. Waxaan idinkaga tegaya dhammaantiinba dharbaaxadii doqonta.
Kulligii waxaan idinka tegayaa barwaaqo, bashbash, hiilo qaran iyo annagoo higsanaa halkan aan u soconno, annagoo iska dhicina in dad xunka, annagoo oo garbaha haysaysana, annaga oo cid kastaba iska wada kaashana ee dalkeenna aan ku tuhno inay meel ku wado iyo xaabada daba taagan, cayayaanka daba taagan intaba. Oo haddii cayayaanku daba kaco, hadduu caqli yeeshana, waxaynu leenahay cayayaan cayayaan lagama maarmo, waa noo joogaya. Waxaan hadalkeyga kusoo gabagabeynayaa, Mahad Yare, Habargidir maxaa lagaa siiyaa? Mahadow, horta marka ugu horeysa waa mahadsan tahay, waa su-aal fiican, waa ka jawaabaya. Mahadow, horta walaal macaane, soo dhowo. 10 jeer baan apologize gareeyey cidda reerkaas ku abtirsata ee wadaniga ah, waayo wadani waa ku jira shaqo kuma jiro, laakiin waa 20% oo daadka 80-na maaragtay shaki badan ku jira ummadda Soomaaliya ka wada shaqaysan tahay. Wasaq ma haysaa miyaada moo diiday. Marka waxa weeye daadku xaalada waa qaadaa, 20 waa dhibaata haysataa, waayo ana darbaaxdayda ku dhacaysa dhinac kale waa ku gubanaya. Nin Carab ah ayaa wuxuu ka guursaday reer aad u fool, aad u xun, u dhaqan xun. Reerkiisa laftirkiisa reer fiican, labadii reer dhexdooda ku gubtay. Markaasuu yidhi: "Anaa saabir calaa naarayn", laba cadaabood dhexdoodan ku sabraya. Waa garan karaa dadka sharafta leh ee ku dhex jira ee gubanaya ee arrinkan Daahir Socdaal iyo wadaniguna dharbaaxayaan, xagga kalena ka guban. Waxaan leeyahay horta waan ka xumahay, waana apologize gareynaya. Marka aad u gudubta marka kuwa kaleto, in adeer uga caliye, ma maqashay ugaas la yidhahdo dhakac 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 damshaliko dhale? Ninka ugaaska ahaa ayaa yidhi, muxuu ahaa, intuu gabdha dumarka iyo isu keenay, dhaliilihii aada ogeyd, beel ahaan iyo dad ahaan iyo qabiil ahaan iyo dowlad ahaan iyo Soomaali ahaan dhibaatadooda ogeyd dhigay. Jawaabtii ugu horeysa meeshaasaan ka keenay, halkaasaana kala qaaday. Waa aniga talabaad Habargidir wax aan raacdaysanaya ma waxaan raacdaysanaya wuxuu yahay dulliga. Haddaba marka dulliga abtirsiinya yeesho, maxaa abtirsiinya is raacinaya? Hadduu qof yahana qofkan raacanaya. Soo maad garan inaad jawaabtaada aad baan ku ixtiraamaya. Markaan jawaabtaa ku siinayo waxa weeye, anigu waxaan rabaa dal iyo dowlad xasilo. Soomaalida markii dhibaato waxay ku dhacday qabaa'il, qabiil baa dalkii oo dhan iyo ummadii gubaya. Soo maaha qabiilkaasi? Soo inaan ka hadlama miyaan ka aamusi karaa? Habargidir hadday wadaaddo noqoto, hadda sida wadaad loo amaani jira loo amaanay. Laakiin haddii aan ku arko in ay dalka dhibaatadiisa ay yihiin, damiirkaygan isiinay inaan ka aamuso. Dad wada dhashaan nahay, laakiin waa wada dhalanay, dalkayga lagu iibin maayo. Waa ka han weynaa taas. Walla Xasan Macalin iyo Soomaa dadkan dharbaaxyeynaya ina khayra iyo waxa weeye dadka xun cidna lama dhalo, qof xuni cidna lama. Aniga marka Hawiye ila maaha, qofku walaalkay ila dhasha maaha, Murursada ila maaha, kana ila dhashay maaha. Hadduu dalgad iyo dalgad taageer badiyo, jiha iyo jan, hadduu jiha kasta diido oo dharbaxa taasaa kaliftay, laakiin nacayb kale iguma jiro. Oo wallaahi waa idin dhaaftay. Waxaan idin leeyahay, Faarax horta xishoodka soo bara soo yeer. Midaa wuxuu yiri maalin, midaa wuxuu yiri masaajid midaan qiimayo alkooligo gidaarada taaganoo quraarad aan dhigina. Habeen meeshaan soo galnay, telefoonka sareerkaas miduu soo xado waa imaa waa London. Markaasuu yiri, wararooda cibaadayso ku yiri mana masaajidka markaa taga kabaha iga cadi warbiya ya. Marka waxaan leeyahay marka gebigiinba han yeesha, gob noqda, gabdhaha iyo dumarka kufsigana la joojiyo iyo islaamaha mooska iibiya ee kasfili. Wallaahi oo bilahi inaan hadli lahayn diinta igu ilaahay, inaan dadka xasuusay, inaan reerkaas wallahi inaan xasuusi lahayn. Ee laydinku dhaarshay madeer dumarkii lixda ahaa ee inta Shalaambood mooska ka soo qaado, dhabarkooda kusoo qaaday, yimid meesha la yidhaahdo Marko, ee mooskii markay iibiyeen inta dib u noqday gurigiina aada maragta dhexda jabhadiinii u gashay oo 16 nina, 26 nin, 26 nina. War ma 26 oo reer kale waxaa samayn karaa ay yidhi lacagta keen horta, lacagtii ka gurteen. Waana nimankaad ku fahamtiin maanta. Lacagtii markay ka gurteen oo shir maye waa kuwa kale waa dhiibeen, midaa is soo taagtay is yidhi ma dhiibaaw aaw ma dhiibaaw urayna leedahay. Waxay is leedahay waa Soomaaliya ay gobonnimo xataa hal dhibic ama ku jirtaa dhibic adoo uur leh, adoo moos 14 xabo aad soo iibsatay ama hal gacan aad soo iibsatay duudka aad kusoo qaaday, war amay ceeriyaan iyo inaad qof dumara tahay intaas amay ceeriyaan intaasay islahayd maahane waa lagu dilaya hadday isleedahay ama waa lagu kufsaa waa iska dhiibay. Gabadhii aanba horta intaan lacagteeda qaadana kufsi waa naaga uur kufsi 26kii iskaga kaca. Cunugii meeshii ku jajabay ku baaba'ay miskiinka ee Soomaaliga ahaa. Gabadhii Soomaaliyeedna halkaas ay ooyeysaa. Waa wallaahi bilaahi watallahi, bal u fiirso indhahaas u fiirso. Markaasaa qof inta xagga soo fadhiiso u xasuusinaya inuu reerkaas yahay. Soo waxaan yari i dadnimo iyo xuman maa yaad caayi kartaa adoo kaas? Who are you? Yaad caayi kartaa adoo noocaas? Yay ka suurtooda oo Soomaaliya yaad u gafi kartaa? Yaa wax oran kartaa? Maadaa dhawaaqi kara? Maadaa hadli kara? Maadaa ibni aadamka soo dhexgeli kara? Maadaa inta soo gashay mideed qof ku caayi kartaa ama beel caayi kartaa ama qof caayi kartaa? Dhiiqaa tahay dhiiqaya. Lagama tegin intii kufsigii gabadhii loogama tegin. Telefoon niic ay sidato shalimaadkii ugu jiray ay soo iibtaan laga qaatay. Waxba ka tegi maya wallaahi iyo bilaahi talaa cambuur gabdheed iyo dherab carruureed haday tahay waa qaadaya. Dherabta carruurta lagu duubaa haday tahay. Gabadhii naftii looma daynin haddana waa la dilay. Yaa ku dhintay meeshaas? Ilmihii yaraa iyo waxaa ku dhintay iyo iyadii haddana. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan Yuusuf been sheegin, adna markhaati baad ka tahay. Miisaana la saarayo waa markaan been sheego. Waxa aniga afkayga ka soo baxaya wuxuu yiri ninkaas, wuxuu yiri walaalow afkaaga waxa ka soo baxaya miisaana la saara. Waa run, miisaana la saara, laakiin Daahirow beenaad sheegtay, maxaad u qarin weyday? Miyaa miisaan lagu saaraya? Maxaad u qarin weyday? Ayaan ku janno tagaya macnaha. Waa sidaad u jeceshahay. Daahirow maxaad arrinkaas u qarin weyday? Miyaa laygu janno geen maaragtay ii sheeg laygu janno geenaya? Haddaan qariyaa lay janno geenaya? Maya wallahi, markaan xaqa ka hadlaan ku janno tagaya. Ma fahamtay? Gabadhii baa meesha lagu dilay. Maxaa meesha ku dhintay? Qof dumar oo Soomaaliyeed oo danyar ah wey iyo ilmihii caloosha ku jiray. Dad aan wax calool ku jira xataa ka tegin, carruurta dilaya, ciroolaha dilaya, culimada dilaya, qaran aan ogolayn in hore loo socdaan ogolayn, bililiqo ku neex ah, beero islaameed qabso ah, guri islaameed joog ah, dalgab garab taagna wa. Walaalayaal, waa soo qorina waxbana Daahir Socdaal ha isku soo caayina, waa nin taariikhdiina haye. Waa nin wallaahi billahi tala weli bustoole bustoole dilo waaya bustoole bustoole. Wallahi waxaan la soo baxa madaafiicda wallahi iyo diyaaradii wallahi waa fadhiya kulligood. Wallaahi baan yiri, wallaahi wallaahi waxa aan ogahay iyo waxa ii diyaarsan iyo rabbul ciza inaan been sheegin. Waxaa ila dheeraa mataqaani nacash nacash iyo maxaa la dhahaa isheeg bustoole bustoole caadi iska dhiga reer baadiyaha jaayka. Waxaan leeyahay marka waxaan dhigitay imaadar. Asalaamu calaykum waraxmatullahi dhammaantiinba. Qolaba calankee duwacayno inaga kenuwa cirko kala oo aan caadna lahayn ehala caashaqaye. Soomaaliya ha israacdo, ha midowdo, hana difaacato dalkeeda, dalkadkuna ha dhaco iyo dunya daba joogta. Khayr baan idin rajeynaya. Soomaaliya Allaha u nimcayo. Babay.